Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkii pageka Abdullah Nasiga iyo TikToka, waxaan idiin sharxi doonaa: ma ku dhib qabtaa taleefonkaaga mar walba inaad leerkiisa dheereyso, inaad yareyso? Waxaan kaa tusi doonaa taleefon Redmi aan isticmaali doono ayaa kaa tusi doonaa. Mar walba haddii habeen naqato waa yareysaa, hadday maalin naqatona waad weyneysaa ama waa badisaa, adoona wadadaas dhan marin. Haddii maalin naqato asaa isxakumayo, haddii habeen naqatana asaa isxakumayo. Sidee wadadaas loo habeyn karaa? Okay, waxaad imaataa haddii aad haysato Redmi ama Oppo, waxaad imaataa qaybta settingka tag, waxaad kor u qaataa aawadaa, waxaa fiirisaa display. Fiiri display. Markaa fiiriso, kor u wad, waxaad fiirisaa meel ay ku qoran tahay brightness level. Fiiri, waa inuu ku yahay automatic. Qaybtaas kore ee automatica hadda on ayuu iga yahay, ande cafan, wuxuu hadda iga yahay off. Marka aad jagsiina on ayuu ii yahay. Waxaan isticmaali doonaa taleefon yar oo niic ah ayaa tooshka shidi doonaa, waa ku aadi doonaa tooshka, full ayuu naqaa. Qaybta kaamirada koraan ku aadiyey, waa ka qaaday, caadi oo daciif u noqon doonaa. Fiiri, adoo ujeeda, adoona xakumin ama gacan aadan u isticmaalin. Waxaan jeclahay inaad si fiican u fahanteen, waana ku mahadsantihiin la socodkiin, la jaanqaadkiina. Waa Injineer Cabdalla Mahdi Abdule oo inay sidaa iyo nabada isma dhaafno. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Amaana.